Maanta oo bishu ay tahay 14 bishii lixaad, waxaa xafiiskan biyaha nagu soo booqday oo crisis-ka biyaha ee Boorama xaaladeeda si uu xog dhaba uga ogaado u yimiday wasiirka biyaha, khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo weheliyo agaasimaha waaxda BB-da ee la idhaa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo ah ninka maaragtay lafdhabarta xagga xidhiidhka shirkadda iyo wasaaradda ama gobolladaba ayaa nagu soo booqday. Alxamdulilaahi, waxaan dadweynaha ugu bishaaraynaynaa haddii waxoogaa biyo la'aana ay ka cabanayeen, kolley waa xagga Ilaahay biyahan aan cabnaay. Dadku waxay u haystaan biyaha roobka. Biyaha roobku 13 sano ayaan joognay, 12-ka bilood in bil la cabo ayay biyaha roobku kordhiyaan. Biyahana cabnaynaay waa biyo hoosta jooga oo ilaa markii Shiinuhu qoday ilaa iminkana la dhurayay, aquiferkuna auna sidaa u weynayn. Sidaa darteed ceelashuna ay gaagaabnaayeen, hoos bay u dhaceen. Laba ceeloo ka midha ayaa gudhay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray markiiba wareegto laba ceel oo ay dad shacbi gacanta ku hayeen, wareegto in magaalada lagu sii xidho. Iyaguna aan aada uga mahad celinayna codsigii aqbaleen. Taasi waa mid. Waxaa kaloo qaatay go'aana in ceel, hal ceel oo daboolaa deg deg isagana loo xidhiidhiyo oo lasoo xidhiidhin doonaa insha Allahu tacaala. Labadii ceel ee lasoo xidhiidhiyana 90% way dhammaatay hawsheedu. Ilaa Khamiista kama dambayn inaan soo daarroon magaalada kusoo xidhno ayaa aada iyo aad ay ugu dhowdahay. Waxa kale oo jira sanadkan in la bixiyey xagga galbeedka laba ceel qandaraaskoodii oo laba riigoo ka mida, sida wasiirku sheegay, ay ku guulaysteen. Hase ahaatee laba riig oy qodayaan hadda ay gacanta ku hayaan, markay dhammeeyaan ay deg deg u iman doonaan.
Waxa maanta halkan marti noogu ah oo noogu yimiday wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo u yimiday kormeer howleed inuu kusoo gaadho maarata magaalada Boorama, iyadoo ay jirto baahi badan oo dhinaca biyaha ah. Markaa socdaalkiisu wuxuu isugu jiray ka qaybgalkii uu ka qaybgalay maaragta Axmed Ismaaciil Samatar madashii loo sameeyey. Waxaa isaga intaa u dheeraa, maadaama uu mas-uulkii u sarreeyey ee dalka yahay oo baahida biyuhuna intaa dhegihiisa dee maaragta ay kusoo dhacayeen, intii uu xaggaa joogeen inuu wax badan ka qabtay, inuu bal indhihiisa kusoo arko xaaladda biyaha ee Boorama.
Sidaa la wada socotaan, biyihii Boorame hoosudhac weyn baa ku yimi. Taasuna waa mid natural, mid Shaabana mas-uul ka tahay maaha, mid wasaaraddu mas-uul ka tahayna maaha. Biyihii ceelashii laga cabayay ayaa hoosudhac ku yimi. Kadib markii arrintaasu dhacday, dadaal fara badan baan samaynay. Waxaan soo saarnay wareegto laba ceel oo ay dadweyne gacanta ku hayeen in lagu soo xidho magaalada. Iyagana waxaan way aqbaleen. Iyagana waxaan uga mahadnaqaynaa aqbalaadda ay aqbaleen, iyagoo u damqaday dadkoodii intay keligood gooni wax ku haysan lahaayeen. Waxaan kaloo qaadnay tallaabo ah laba ceel oo ay UNICEF maalgelinayso oo ilaa $500,000 ku baxaysoba, iyagana qandaraaskoodii la bixiyey. Labadii riiga helay laba ceel bay gacanta ku hayaan, iyaguna dhaqsay u imanayaan si ay laba ceel oo cusub u qodaan oo markaa magaalada lagu soo xidho. Waxaa kaloo dowladdu, wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka bixisay ceelka 16aad in magaalada lagu soo xidho. Isagana si dhaqsaabaa loogu soo xidhayaa oo injineeradiibaa hadda gacanta ku haya in si dhaqsaa wiigagana ama wiigana ama intaan Rabadaan dhammaan la bilaabo baan isagana wadnaa. Waxaa kaloo ka dambayn doona, waxaan uga raadinay Boorame sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF lacag si hoosudhaca biyaha meelo cusub biyo looga qodo, aquifer cusub. Lacag ilaa 2 milyan ku dhow ayaa iyadana aanu uga helay sanduuqa maalgelinta Somaliland. Iyadana haddeeraa si dhaqsaa hawsheedii loo bilaabayaa, habkii loo bilaabi lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaabaa socota.